Galay. Taariikhdii wacnayd baa iska soo tarisay, tuhunkan idinkala galay. Intaad meel ku turtan isku tanaasula Soomala tayadiina muujiya. Intaad meel ku turtan isku tanaasula Soomala tayadiina muujiya.
Tamarnagaha maqnaydba timidoynu haynaaye, tamarnagaha maqnaydba timidoynu haynaaye, Soomaalida tasowde tira koobna laga hayn cantaan kulayne.
Isku tanaasula Soomala.
Waxaan jeclahay barnaamijkii inaanu bilaabano. Mar labaad, Ra-iisul Wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golihiisii wasiirada, gacmo furan iyo Minnesota soo dhowaada. Aan u yeero mas-uul qaali ah oo ka tirsan mas-uuliyiinta State of Minnesota, ahna chairmanka amba guddoomiyaha Somali Community of Minnesota, Dr. Professor Saciid Faahiye.
Kabacdi waxaan idin leeyahay caawa nasiib ayaynu waxaynu u yeelanay inaynu soo dhoweyno Prime Ministerka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan kaloo halka ku soo dhoweynayaa wasiirada la socda iyo wafdiga la socda, magacyadooda ma wada xusuusto. Marka waxaa halkan kuu jooga communitigii Soomaalida ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota iyo gobollo kale oo waddanka Maraykanka ka mid ah. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Aada iyo aad bay sharaf noo tahay inaad caawa nala joogto. Waxaan kaloo ku darayaa in dadka Soomaalida ee halka jooga ay kugu soo dhoweynayaan kalgacayl, inay ka kooban yihiin nooc kasta oo Soomaaliyeed, rag iyo dumar, gobol kasta. Waxayna kuu soo dhoweynayaan waxa weeye sharaf iyo kalgacayl ay idiin hayaan iyo wanaagga aad ka muujisay dowladdii aad ka madaxda ahayd ee lagu magacaabayay Tayo.
Wuu mahadsan yahay madaxa Somali Community of Minnesota, Professor Siciid Faahiye. Waxaan anigana mahad aada u sarreysa u celinaya guddigii qabanqaabada iyo soo dhoweynta Ra-iisul Wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa qiimaha badan ee la socda. Waxaan jeclahay inaan u yeero shaksi dumar ah, aada u qiimo badan, hoggaankii dheeraa ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya aanu oran jirnay, oo da'da aan anigu ku jiro ay ku soo hana qaadeen madaxdaas qiimaha badan uu aabbaheed ka mid ahaa. Aan u yeero Marwe Sharaf Sahra Moxamed Cali Samatar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabadhii heesaysa waxay tiri, "War hooy Africa oy hurudooy, halyayadaadii haad baa cunaya." Marka maanta waxaan u malaynayaa inaan yidhaahno hurdadii waan ka toosnay, waan ogaanay meesha aan taagannahay, waana ogaanay.
Inaan annaga isku tashanno moogiye, in cid kale noo talisaa waxba nooma tarayso. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar intii yareed aan mas-uul xilka aan haayay ama mas-uuliyadda aan qaaday, waxyaabihii aan arkay iyo maxaa suuragal ah oo suurtoobaysa waddankeena ka dhici kara. Runtii markaa waddankaas ku noqday, Muqdisho ay Muqdisho keliyaan tegay, Muqdisho oo idilna ma aanan tegin, wax yar ayaan ka tegay. Waxaan arkay wax haddii qof bini aadam uu arko runtii aanan u adkaysan karin ama aan la dhihi karin halkan waa lagu noolaan karaa. Waxaa taas noo caddaynaysa inteynaan waan ka soo cararnay, laakiin inta joogta yaa u aabba ah, maxay filanayaan? Dadkaan kasoo tagnina waa dadkeeni. Muddadii yareed aan joognay, su-aashii naloo dhiibay waxay ahayd: wax ma ka qaban kartaan waddankaas sidaas ah? Is it possible to work such condition? Meeshaas ma laga shaqayn karaa? Wax ma laga qaban karaa? Idinkaa ka markhaati ah. Waxaan leeyahay haa, wax waa laga qaban karaa. Waxaan leeyahay ma soo laaban kartaa qarannimadii waddankeena? Laakiin waxay u baahan tahay dadaal badan, waxay u baahan tahay kalsooni, waxay u baahan tahay in la is-aamino, waxay u baahan tahay wada shaqeyn. Haddaba waxaan rabaa inaan idin sheego oo idinkana again markhaati baa tihiin. Halkan waxaad u timaadeen caawa inaad nala qaybsataan wixii aad markhaati ka aheedeen, aad aragteen. Waxaan niri waxyaabihii aan qabanay oo aan really aan isleeyahay ma suurtoobi karayn waxay ahayd inaan idhaahno, especially dadka noo talinayay hadba siday rabaan noo yeelaya, inaan idhaahno maya, annaga wax waan qabsan karnaa. Enough is enough. Markaan aragnay annagii oo taa qabanay, haddana wax nala yiri ka taga, waxaan idinku dayaynaa si kale inaan wax loo qabto. Micnihii shaqaa qabateen ma anfacso, let's do it again, si kale aan wax u sameyno. Waxaan niri waayahay, waa ka tegaynaa, bal aan aragno. Alxamdulilah, maanta waddankii wuu sii socdaa, laakiin waxaa la gaaray heerkii laga baxayay TFG ama dowlad kumeel gaar ah. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, intii cabbaarba waxaan wadnay wadatashi, ha noqoto idinka, ha noqoto ummaddii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, aan sameyno war sideen uga qayb galnaa koley dowlad waddan cusubaan noqonaynaa dhalanaya, sideen uga qayb galnaa dhalashadan waddankeena hadda cusub oon meesha uu maanta taagan yahay hore ugu sii wadnaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinla qaybsado. Maanta waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo bandhigno xisbi. Xisbigan maxay tahay ulujeedadiisu? Ulujeedadiisu waa waxaad idinka doonaysaan: sinaan, cadaalad, qarannimo iyo horukac. Xisbigan waxaan ugu magac darnay Xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta ee Soomaaliyeed, Soomaali amaba Tayo.
Somali Justice and Equality Party.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalaha meesha isugu yimid, uu u horeeyo mudane prime ministerkaygii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wafdiga sharafta leh uu hogaaminayo, shicibka reer Minnesota oo ay ka muuqato soomaalinimo iyo muslimnimo iyo daacadnimo, guddigii ka shaqeeya howlahan, bahda saxaafadda, fanaaniinta, rag iyo dumar, dadka meesha isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan soo qaato nin dhaktar ahaa oo Ingiriiska, Zola. Wuxuu ahaa toddobaatameyadii takhaatiirta Ingiriiska. Wuxuu aad yani wax uga qoray, u baaray health inequalitieska, oo macnaha Ingiriiska maxaa sabab u ah. Macnaha dadka waxaa la arkaa dadka dabaqada kore ah ama professionalska wax badan ay noolaadaan, jirooyinka xunxun kuma dhacaan, macnaha social gradientiga siduu qayb uga qaadanayo. Marka yani inayna ahayn wax individual oo asaga macnaha wuxuu ka hadlaya, inay tahay wax isku wada xiran oo structural ah oo qofkan oo faqiirka ah sababta macnaha caafimaadkiisa u liita. Marka waxaan rabaa analogy uu asaga isticmaalay oo buuggiisa inaan soo qaato. Macnaha wuxuu soo qaatay, waana arrinta Soomaaliyan arkay arrintaas inay lagu dabaqi karo. Wuxuu leeyahay hadal oo aad cajiib u ah. Wuxuu leeyahay waxaan geeska ka taagnahay webi, webigaasoo wuxuu leeyahay xowli ku socdo, aad u socdo webiga. Marka wuxuu leeyahay waxaan maqlay nin qaylinaayo oo le annajida, macnaha qof in la badbaadiye raba. Wuxuu leeyahay webigiian ku booday, qofkiian soo bixiyey, bannaankan keenay, artificial breathing iyo wixii aan u sameeyey. Markuu indhaha kala furay, ku kala qayliyuu leeyahay. Adi ilaa wuxuu wadayaa dhowr mar walba webi wuu ku ordayaa, qofuu ka soo bixinayaa, wuu macnaha artificial breathing wixii u sameynaya, wuu ku noqonaya. Wuxuu leeyahay waa sax, lianna qofkan biyaha ku qarqamaya inaad inqaadiso ood biyaha ka soo bixiso waa waajib insaani ah, ma dhaafi kartid. Laakiin wuxuu leeyahay waan istaagay. Why? Asaga wuxuu leeyahay aniga waxaan joogaa downstream, laakiin wuxuu leeyahay upstream yaa dadkan webiga kaga soo ridayaa, laan maantoo dhan daqiiqad walba qof inaan soo bixiyo xalkii ma aha. Wuxuu leeyahay why aanan u fiirinaynin upstream? Ma meesha meel oo yacni laga taraaraxay oo dadka khatar ah webiga ay ku dhacayaan miyaa meesha oo in la dhiso u baahan? Maya, qof maa taagan dadka webiga kusoo tuuraaya? Yani wuxuu leeyahay I need to go yani upstream, inaan tago aan fiiriyo in the first place dadka maxaa webiga kusoo ridaya. Waxaa la qaatay marka waxaa upstream approach iyo downstream. Macnaha marka health care-ka yaa waxay dhahaan in arrintan wuxuu leeyahay marka dadkan laleeyahay uu leeyahay ethnic minority iyo waxaan iyo caafimaadkooda hoose, yani why waa meeshii kor ka wadaa, ma ogtahay? Ani hadda tiyaan rabaa inaan Soomaaliya usoo qaato. Soomaaliya in la dhaho adduunkay hogaamisaa dhimashada carruurta, dhimashada dumarka, abaaro, rafaad. Annagana waxa aan wadna waa downstream approachkii, charity, lacag iska aruuriya, ha la quudiyo barakacayaal. Waxaan u baahannahay more upstream. Ayna alkhalal? Cilladda xaggay ka timid? Lianna waxa haddaan raadkiisa la raacin, xalkiisa lama helayo. Qof jiran oo maalan oo fever ay hayso, aniga maadaama aan takhtaradahay tusaalooyinkayga waxay u badanayaan wax oo medical ah, fever jirooyin badan yaa keeno. Haddaan maanta oo dhan aan paracetamol siiyo ama aspirin, feverka waan ka jebinayaa, waa symptomatic waxaan ka daaweynay, laakiin jiradii ma daaweynin. Marka daawadii runta ahayd yaan rabaa. Marka Soomaaliya maxaa sidan ka dhiga? Wax yar aan gadaal u noqono. Haddii aan la raadinin meesha, haddaa wax ma aragta markay kaa dhumaan, meeshii ay wax ka qalloocdeenaa la tagaa, meeshaasaad xalka ka soo fiirinaysaa. Soomaaliya xuluul badanaa la isku daya aan midkoodna sax ahayn. Haddaan gadaal u noqono Carto, yacni waxaan rabaa history inaan u noqono. Waxaa la yidhi Soomaaliya dowlad ha loo dhiso, xal ha la raadiyo. Xalkii la raadinaayo waxaa la yidhi xal raadis baan nahay, xaq raadis ma nihin. War xalka aan xaq ku baysgaraysnayn xaguu ku geynayaa?
Dalka aan cadaalad iyo xaq aan ku baysgaraysanayn weligeed haddayna Soomaaliya cadaalad, si aad nabadgelyo ku hesho waa inaad heshaa justice. Justice markaad hesho nabadgelyaad helaysaa. Nabadgelyo markaad hesho dowlad iyo horumar iyo wax walbaad ka hadlaysaa. Intay cadaalad maqan tahay wax ma helaysid. Xataa dowladaha, dowladda muslim xataa haddayna ahayn laakiin ay caadil tahay way jirtaa, waa wax la arkay. Dowlad muslim sheeganaysa haddayna cadaalad samaynaynin mulkigeeda wuu zuulaya, wuu burburaya. Marka meeshaasaa laga soo bilaabo, 4.5 aa laga soo bilaabay wax power sharing system. Marka 4.5 aad dhihi kartid markaad tirisay dadka oo aad taqaanid, bal hataa tiro tiro ma aha. Waxay noqotay adduunka iyo aakhiradaba. Kitaabka Qur-aanka markaad aqrisid, Ilaahay wuxuu ka hadlayaa qofkii fiicnaa saas saas abaalgudkiisa waa janno, kii kale abaalgudkiisa waa meel xun, soo maaha? Adduunkana waxaan naqaanaa qofka wax fiican shaqeeya wax fiican uu helaa, qofkii kalena wuxuu helaa ciqaab. Laakiin Soomaaliya waxay noqotay qofba qofku dhiig inta ka badan daadin karay, ka xoog badnaa, hubka watay, kaas inuu helo 0.5-ka. Maxaa 0.5-ka keenay? Dad musaalimiin ah, weligood dhiig daadinin, gacantooda qori ku qaadin, dagaal rabin, qof ka badan male. 0.5-ka ha lasoo tiriya. Waxaan rabaa maalinta lasoo tiriya 0.5-ka bal inay dadka ka yaraadaan. Kama yara dadka. Dulmigii meesha ka soo bilowday, dowlad aasaaskeedii dulmi lagu aasaasay inay jirto seed ku sugayseen? Dad caqli leh ma ahan inay sugaan. Way shaqeyn weyse, Ambagaatiyaa la tegay, tukalaa la soo sameeyey. War bini aadanka Ilaahay muxuu oga duwa xawayaanaadka? Haddii wixii ay shaqayn waayeen wax kala raadi, lianno isla wixii inaad ku socoto natiijatii hore ka duwanna inaad hesho waa waxaan suurtagal lahayn. Isla 4.5-kii ee dulmigii baa lagu sii socday, waa aragnay cawaaqibteeda. Ilamaa la hela cadaalad uma malaynay Soomaaliya inay hagaagayso. Haddana waxaan ku faraxsanahay prime ministerkaygii mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maalintuu Soomaaliya yimid weli isagoon la ansixinin ayuu ka dhawaajiyey arrintaas.
Maanta waxaan doonayaa marka accountabilitygu inuu inaga yimaado innaga iyo iyaga. Cumar bin Cabdilcasiis ninkii la odhan jiray oo khaliifka shanaad ee cadaaladda lagu tilmaamo, markii uu madaxda xilka madaxnimada qabanayay, xoolihiisii ayuu si babliga intuu u keenay buu yihi: "Tiriya xoolaha aan leehay, marka meesha aan ka tago intaa wax ka yar mooyaan wax ka badan haddaad igu heshaan waa xoolihiinnii, ha layga qaato, ha layga ceshado," buuri. Marka waxaan rabnaa hadda maanta intay maanta haystaan in ka badan haddaan ka helno maalinka xilka ka tegayaan, iyagu ma laha, bulshada iskale, waa inay soo celiyaan, waa in laga qaado, waa in laga reebo, waa in la yidhahdo idinku malidin waxan. Waa inaa marka ay timaado ammaano iyo aqoon, waa inay timaado. Qodobkaasi marka waa iyaga weeyaan, aad ugu dheeraan mahayo. Qodobka labaad waxa weeye waa innaga. Waan faraxsannahay caawa, we are exciting, which good weeyaan, laakiin intee in leeg baan rabna inaan soconno? Muxuuse yahay sababta aan excitingka u nahay? Labada in la isweydiiyo weeyaan. Haddii aad Farmaajo u taageerayno waa reer hebel, askaga tagno meesha. Haddaan Farmaajo u taageerayno muxuu ahaa anigu igu qoysi, aan iskaga tagna meesha. Laakiin hadday Soomaalinima jirto, haddaan leenahay Soomaali baan u taageeraynaa, ummadnimaan rabnaa, waxaan rabnaa inaan ka baxno wixii aan ku weynay ree hebel baan ka rajaynaa inaan ka helno, wixii aan ku weynay kala qoqobka iyo iskala xaraynta ayaan rabnaa inaan ka baxno, wixii dulligana baday ayaan doonaynaa inaan ka baxno. Hadday sidaa tahayna way wanaagsan tahay, laakiin maxaan u taageeraynaa? Su-aashan marka waxaan weydiinayaa sida tan. Maalinkii aadba ay uga hadashay muxuu ahaa doctoreysadu, maalinkii la dooranaya Cabdullahi Yuusuf Ambagaati, yaan telefishin public ahoo ay leedahay, Allah naxariiso u dhintay, ay leedahay magaalada laga daawanayo qolo Soomaaliya lahaayeen, yaa arkay dad aad u daawanaya.
Markaasaan ku waad fiicantihiin haddaad Soomaalinimo darteed aad u daawanaysaan. Nin baa intuu ila hadlay baa wuxuu yidhi, Soomaalinimo u daawan maynee, waxaan u daawanaynaa buu yidhi kee soo bixi doona, ma kaygii mise kii reer hebel? Haddii marka mentalitygaas inagu jiro, war niman yahu waxba ma samayn karno, weli maynaan bislaanin. Marka waxaan rabaa inaan Soomaalinimo intaan gaarno aan meeshaa intay dictatorship sheegtay ka baxno oo ree hebelku qiimo ma lehe e qualificationka iyo competencyga qofkan uu leeyahay inaan wax ku qiimayno. Qofkan waxaan ma garanayaa, qofkan wax ma lagu aamini karaa, qofkan wax meel ma geyn karaa? Inaan marka Soomaalinimada aan ka hormarino wax kasta oo kale waa muhim. Waxaan ku weynay Soomaalinimo, ree hebelnimo ku heli mayno. Waxaan ku weynay Soomaalinimo, aan isla kaftanno, geed walba oo quraca hadda waxaa laga sameeyey maamul goboleed iyo qansax kasta waa another form oo ree hebel ah weeyaan. Haddana another form oo haddana waxa weeyaan oo muxuu ah la rabo in la geliyo haddana mar kaleeto. Marka qansaxa iyo quracu dowlad goboleed ma noqdo, tuulo aan ceel iyo biyo lahayna dowlad goboleed ma noqoto. Innaga oo awalba xaalkeennu yaraa haddaan haddana dhahno war adeero tuulo iyo gobolba waynu wada degannahay, marka saynu isu qaybini, saynu muxuu borderlek u samaynaynaa? Marka waxaan rabaa inay Soomaalinimadu ka qiimo badato wax kaloo dhan. Intaa ugu dambaysa marka waa intan.
Geesigii wax qaban kara yalla garab istaagaye ka qabo Farmaajo. Geesigii wax tari kara yalla garab istaagaye ka qabo Farmaajo. Kugucandaayo fad galbeed ka soo baxay yay u kula roorto burahay ku dhimatay u garqaad Farmaajo. Kugucandaayo fad galbeed ka soo baxay yay u kugula roorto burahay ku dhimatay u garqaad Farmaajo. Geyigaagu tahay khayre karka qabo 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 Farmaajo.
Aniga waxaa la yidhahdaa Xamse Sheekh Xuseen, waxaan joogaa dalka Holland. Waxaana ku hadlayaa magaca iyo codka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinaynaa shirweynaha ururka Tayo oo lagu yegleelayo magaalada Minneapolis, dalka USA. Waxaa xusid mudan jaaliyadda reer Minneapolis oo nasiibka u yeelatay in magaaladooda lagu caleemo saaro ururka Tayo oo taariikh tayaysan ku soo aaday aasaaskiisa. Ururkan waa midka keliya oo ummadda Soomaaliyeed ka saari doona dhibaatadii 21-ka sano soo dilootay. Ururkan ku soo aaday marxalad bislaatay oo kala guur ah, waxa uu ka turjumayaa kuna hadlahayaa codka bulshaweynta Soomaaliyeed, iyagaana saldhig u ah. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa talooyinkan hoos ku qoran, walaalayaal.
Kuwaas oo aan rajaynayno inay waxtar u noqon doonaan ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaasi waxaa ka mid ah: qodobka koowaad, waxaan soo jeedinaynaa in aad ku doorataan oo aanu u garanay magacaabid inay ka soo baxdo Secretary General in loo magacaabo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Bacdamaa halgan dheer aanu soo galnay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, wax badan bay raggu dib inoo dhigeen. Waxaan codsanaynaa markaan in xaqayagii aan ku raadinayno, xoog baan ku raadinaynaa iyo xeelo siyaasadeed iyo aqoon. Waxaan rabnaa in nala siiyo kaalinta iyada 50% inaanu ku helno ururkan magacaabidiisa caawa la yegleelayo ama maanta la yegleelayo. Waxaan soo jeedinaynaa chairwoman inay noqoto gabar mutacalimada qiimo badan, aniga aan aqoonin, laakiin aan ma aqoon gaara aan u leeyahay oo aan miidiyaha ka bartay, gabadhaas oo la yidhaahdo Doctoresa Maryan Qaasim, in ay noqoto chairwoman. Codsigaas waxaan usoo jeedinaynaa shirweynaha inay naga aqbalaan, ay tixgeliyaan masalada shacbiweynaha Soomaaliyeed ee reer Holland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sidoo kale soo diray, muxuu ahaa, fariin jaaliyadda Sweden. Waxaa kaloo soo diray jaaliyadda UK ama Ingiriiska, jaaliyadda Norway iyo Muqdisho oo ayadana laga soo diray, iyo Nairobi. Marka dadkii madaxda ahaa, maadaama waqti aanan u hayn telefoon kulli inaan soo wada gelin, anigoo magacooda ku hadlaya, codsigii ay soo jeediyeen qolooyinkii Holland oo haddaan ku celiye ahayd in xisbiga chair woman, chairman ma ahaya, waa la bedelay, chair woman inay noqoto Doctoresa Maryam Qaasim, iyo in xogeyaha guud ee xisbiga Tayo uu noqdo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay soo tebiyeen in ay aqbaleen codsigaa soo jeedinta. Marka waxay u taallaa jaaliyadda Minnesota ayadana howshaa inay aqbashay in kale ma aqbasheen.
Ilaahay wuxuu yidhi subxana watacaala: "Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Aan u soo noqdo hadda iyo kala guurkii. Waqtigaa ciriiri uga dabada liiga jira oo ujeedaan. Marka inkastoo jecla caawo dhan inaan hadlo, laakiin waxaan siinayaa dadka kaleete walaalahay waqtiga ee maaragtay u dhiman yahay. Waxaan rabaa, walaalayaal, kala guurkii weeye, laakiin kala guurkii waxaan Ilaahay ka baryaa inaan xumaha ku kala guurno oon samaha isugu soo guurno ayaan rajaynayaa. Waxa weeye, dowlad kastoo dhalatana dowlad shacabkay ku dhisan tahay. Dowlad aanan shacab lahayn dowlad ma aha. Shacabka ayaa looga baahan yahay inay istaakuleeyaan, inay isgarabsadaan, inay xumaha iska daayaan, inay wanaagga ku dadaalaan oo ay nabadda ku dadaalaan, si waddankii wax loogu qabto, si dowladdii ay wax u qabato. Sababtoo ah dowlad kastaba markii lasoo dhiso la yidhahdo dowladda waxa weeye ku meel gaar weeye. Haddii dowladdii aanba nabadba meeshiina jirin, maxay wax qabataa? Maxay wax action oo la taaban karo ama ficil ay samayn kartaa? Waaba intayba ay xaarxaariya nabad raadinaya, waqtiba ka dhammaanaya. Marka walaalayaal, nabadda ku dadaala, Ilaahay ka cabsada. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay sidii maaragtay walaalkay ra-iisul wasaaraha iyaga hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wasiiradiisa sharafta leh ee garabkiisa taagan in ay midnimada muujiyaan oo ayna hogaamiyaan. Oo waxaan kaa rabnaa adigoo madaxweynahayagii ah oo na hogaaminaya inaan ku aragno ayaan ku doonaynaa. Dowlad baan u baahannahay, dowlad baan u baahannahay inta leeyahay. Haybaad iyo wanaag Farmaajow Allaahiba kugu siiyey.
Hayinkii baxsani owrta wuu ugu horeeyaaye. Shacabkii baad u hiliso, shacabkii baad u hiliso, lama huran baad tahaye. Habaaskii waataad ka huftayood hurdaysa seegteen. Hareerta waxaa inaga xiga huriyo daacuune. Halis inuu yahay cadow hohay haatan la ogaaye. Hubkay isugu dhimeen dhammaan isku wada hobshay. Ciidankii kala habowna wakaa haybadaadu yeeshay. Hubaal weeye ciidankii inaad hila adag siisay. Halis baad ka soo celisay oo horumar gaadhsiisay. Waxaad hanataay halgama weyn oo loo wada haweeyay. Hawshii halleysneed wakaa aad u kala huftay. Hayaankaanu doonaynay wakaa aad horu marisay. Hoggaankii wacnaa waadigii aad ugu horseeday. Heshiis bay galeen maalintaad hawsha aad bilowday. Ugunkoodii waadigii wadnaha hoos u wada gooyey. Hanjabaadiyo hariiftii dhammaan way ku hungoobeene. Habaar inay qabaan cadow waydin hoodayaane. Adigiyo hanaadadaadii laad ku hurgufteene. Halyey ninkii noqdaa raggu haybad dheer yahaye. Hambalyaan ku leeyahay qaranka hawsha aad u hayso. Ha yeeshee dadka ku hamiyo ku wada hilowsane hoggaankahay. Soomaloo dhanbaa ku wada haweyne. Waad mahadsantihiin.
Waxaa weeye labada kelmadood oo aan idin leeyahay waxay tahay, walaalayaal, waxay tahay wax kale ma aha. Maalin iyo hameyn waxbaynu isu sheegnaa, sacab baan turnaa, haye waa yeelnaynu nidhaahnaa, waxna kama jiraan. Ama aan aniga oo idinka boobay waa idiin gaabinayaa. Si dhaba aan wax u qabsanno. Wax naga fiican ma jiraan, wax naga xunna lama arko. Runtaan idiin sheegayaa. Madaxdeenna Soomaaliyeed markay qodbeeyaan oo ay yidhaahdaan sidaa aynu yeello, waa loo sabcin jiray carabkana, saasaa la odhan jiray. Taasu ha dhimato, ilma adeerayaalow, taasu ha dhimato, taasu ha dhimato. Waxa aynu ku jirno waad aragteen, waad aragteen rafaad iyo silic dalkeenna, dadkeenna, diinteenna, intuba waa silceen. Innagaana u geysanay, cidaynu ku eedaynaa ma jirto. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, dalka u istaaga, diinta u istaaga, dadnimadiinna u istaaga, awlaaddiinna u istaaga, ehliyadiinna u istaaga, ciiddiinna u istaaga. Hameyn iyo maalin calaacalaha inaan horsannaa ceeb weeye. Cid shisheeye inaan guryaha u xaaqnaa ceeb weeye. Carradeennii inay urtaa ceeb weeye. Cambihii iyo malaygii iyo ugaartii iyo arigii iyo geel iyo garoorkii baa isa saaran. War gurigeennii innagaa bi'inay. Jiriiraha korkayga ku jajabaysa, ilmaa iga imaanaysa, ilma adeerayaal aan dadaalno, raallina iga ahaada.
Waxaan markaan jeclahay inaan u yeero special guest, marti sharaf noo timid, waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga ee talada dalka haya ee State of Minnesota, oo jecel in ay halkan hiil taageera uga muujiso ra-iisul wasaarahayaga qaaliga ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Mrs. Mercy Hope. Please welcome. Thank you.
Good evening, everybody. Thank you so much for having me here tonight. I want to welcome you all, the dignitaries, to the state of Minnesota. We're so happy to have you here. I did want to say a couple of things while I'm here. One is that I'm so inspired with what is going on right here in this room and what is going to happen in the future with Somalia. We, with very heavy hearts, watched what's been happening there With the famine and the fighting and everything. And tonight, I'm just so inspired with what can happen with your future. I'd also like to say that in looking at all of the principles that you believe in, those are some of the very same principles that the Minnesota Democratic Farmer Labor Party believes in. I'm particularly fond of the one that says women will be having an equal belief in justice and equality and full rights for women and minorities.
Waxaan rabaa hal kelmad inaan idin aaho. Waxa aynu sheegaynaa run ha noqdeen. 92-kii markii la isdilayey ayaa waxaa tiriye gobol ergo, waxaa tiriye nin la yidhaaho Gaariye. Waxa maanta jooga sii daynaya wuxuu yidhi: haddii aan la heshiinin oo ergadaan mahay maanta ka abaalka dhacdaan, Ilaahay ballankii ibtilaa dhici doonta, eedayay la yidhaaho afkuu hadal daayo, ayaan baa iman doonta irsiqa la isku xidhiidhiyo oo wax la unto la waayo, dhulkay ayda ku foofto Afrikaan madmadow iyo ajnabaa degi doona, iyagaa talin doona oo ayda diida ilmaha baa qasab loo aqbalsiin. Ma taagan tahay maanta mise ma taagna? Waxaan rabaa daqiiqadda yaadha inaan ku soo koobo, in yarna idinka xasuusiyo gabaygaygii ahaa: quwadiiyo quluub wada jirta baa qaran u aayaaye. Waa 2003-dii. Dib ugu noqo taariikhda meesha maanta meeshaynu joogno. Ma arkaya 2003-dii waxa maanta taagan? Qabqablaha dagaal wade midkaan qaati laga joogsan, qorrax soo baxdaba kaan naflaha 100 qur soo goynin, qaadacal dariiq kaan samayn qaar khalqiga laaya, maatada midkaan qalanine qalanjada xoogin, qabiilnimo midkaan sheegan ee qola ku faanayni, qiimo kama leh qoonkaana iyo qaranka Soomaaliya. Kaasaa qabuul naga helan dhabiqu weynaaye. Soomaalay, haddaynaan isqabano dib isu qooraansan, qisadeennu yaable haddaan qaadir loo noqonin oo aan la qooflin dulmiga lagu qamaamaayo, qaswadaha haddii aan la dilin qaaca hurinaya, qiyamkii shareecada haddaynan qaanac ku ahaanin, qof waliba wuxuu gudo haddaan qaybta lagu siinin, daacad qaaliskeenna haddii aan qaa'id laga yeelan, daacad qaaliskeenna haddii aan qaa'id laga yeelan, qaran weeye qaran soo noqdaan qola ku keennaaye.
Murtibaa horay u tidhi wixii muuqda muhiim gala, anna maanta waxaan ku daray wixii macnala ku taabte muxubbaa lagu qabaa qalbigaad ku mudan tahay Maxamedow. Maqshir maqshir iyo maqaarib meelay Soomaali joogto maqsuud bay ka yihiin. Muddadii yarayd mas-uuliyaddii aad qabateen sidaad u maarayseen lamahadi ciidanku idin milgee, shacabku idinku muune, markhaatina waa tihiin. Maatada cadiban ma yeedhaanka rafaadsan inaan midigta qabanno, maanta isu taagno u muddaysane, hore u sii wad Maxamedow. Madaxweyne, madaxweyne noqo Maxamedow, inuu mawlaheen aqbalo idina aaminta miisa shacab yahow.
Xawaa quraan iyo runtaa lagu xuloobahay. Soomaaliya xilkaad qabatay ay kugu xushmeeyeen, xaajada ninkii wadi karaa loo xil saaraa. Soomaaliya nin xille iyo xillaabaa ku jira, xaasid iyo baahal. Xamar weyna waa tegey, Xamar weyna waa tegey, xafiisidana waa tegey. Ee xafiisyada markaan tegey, xaanshadii adiga aa qortaa lagu xamaashaa. Xaanshadii adiga aa qortaa lagu xamaashaa. Ninkii xeerka Soomaaliyeed, ninkii xeerka Soomaaliyeed xornimo gaarsiiyey, ninkii xeerka Soomaaliyeed xornimo gaarsiiyey, ninkii xaashadow qoray wili lagu xamaalaayo, Farmaajana ninkii xamar rabaa xaasid adiga. Horta xisbiga Xisbigan waxaa loo furaa caalamnimadeed, xisbigan waxaa loo furaa xayiyo been maahin, xisbigan waxaa loo furaa xoola doon maahin, xisbigan waxaa loo furaa xeerka iyo qoyska, xisbigan waxaa loo furaa Xamar ha noolaada. Kuma mudan maanahay mubdicaa waa kuma mudan, mubdicaa waa kuma mudan, mawlaanka tuugay maanahay. Meesha waa mubdicaa waa kuma mudan, mawlaanka tuugay maanahay.
Markaan waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo, inaad soo dhaweysaan, inaan isla soo dhaweyno shaksi shariif ah, dalku uu u baahan yahay, badbaadiyey asagii iyo dowladdiisii, dibna u jecel inuu u badbaadiyo, geesi haliyey ah, Soomaali ay u mudaaharaaday 20kii sano oo ka dambaysay dowladdii marxuum Major General Maxamed Siyaad Barre, shaksi keliya oo loo mudaaharaaday oo loo ooyey oo loo aayey waa madaxweynaha mustaqbalka. Marwadiisa Saynab Cabdimacalin baa dhinaca midigta ka jirta. Aan soo dhaweeyo, ila soo dhaweeya azaciim Ra-iisul Wasaare Maxamed Cabdullaahi Moxamed Farmaajo. Soo dhawow.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waktigu waa ciriiri, laba hadal baa soo diyaarsaday. Waktigu waa gabagabo. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad oo aan si aanan la qiyaasi karin idinkugu mahad celinayaa haddaad tihiin reer Minnesota sida qiimaha leh ee soomaalinimada leh ee midnimada leh ee aad nagu soo dhaweyseen. Reer Minnesota tayaad leedihiin, tayo. Waxaasaa laga yidhaahaa tayo. Waxaan raadinayna waa tayadaas weeye, iyadoo ay dhaxan jirto, iyadoo aad hawlo kale leedihiin, shaqooyin badan aad ka soo kala tagteen, inaad caawa halka naga soo qayb gashaan xafladdan weyn oo aan ku caleema saarayno xisbigeena cusub ee Tayo. Idinkaas kale Tayo. Waxaan mahad u celinayaa guddiga soo qaban qaabisay sharafta badan, sida wanaagsan ay u soo qaban qaabiyeen oo quruxda badan. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan idin dooranay runtii waxaad tihiin dad mathali kara Soomaalida la yaqaanay, dad mathali kara. Meelo badan baan fiirinay in aan ku qabanno xafladdan qiimaha badan, sida magaalooyin badan baa jira, laakiin ma sheegi karo, dad fiican baa degan iyaga naftigooda. Laakiin waxaan ka door bidnay inaan ku launch garayno magaaladan. Meel kasta Soomaali ay joogtana waxaan hubaa inay aad iyo aad idinkugu faraxsan yihiin ee idinku dayan doonaan hadduu Eebbe yidhaahdo.
Waxaan u mahad celinayaa khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Caawa waxay muujiyeen ilmihii iyo wixii lagu yaqaanay, soo maaha? Waxaanse ka helay islaantii hooyada ahayd meeshaan istaagneed oo xoogtay mikrofoonka. Waa sanadkii dumarka ay muujin lahaayeen cududooda, annagu haddaan rag nahayna aan empower garayn lahayn. Marka inay xoogsadaan maaha, waa inaan siina markaan inaan garano weeye. Marka la fiiriyo xaqiiqda, gabadha walaashay ee wasiiradda ahayd waxay ka soo hadashay ilaa waktigii asxaabta, laakiin aniga waxaan ka bilaabaya nin walba aqoontiisu ka hadlaayo, Xaawo Taako. SYL-shii ma aysan dhaqaaqeen dumar la'aan. 20-ka sana burburka ku dhacay Soomaaliya, dumarkii baa laga tegey. Marka haddaana soo xasuusan, 21 sano oo kalena sugaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in la iskaashado oo la wada shaqeeyo. Markaasaa la gaari karaa runtii guul iyo horumar. Laakiin markii qaar society ka mid ah aan dib u dhigno, haddee ragga rag baa nahay, waas dhaqan, annagaa isdilayna. Marka wax lagu kala dhex jiro u baahana, soo maaha? Aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay runtii. Kulli dadka halkan yimid mar kale iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya oo kale xaaskay ila socota, Zaynab Cabdimacalin. Waxaa la yidhaahdaa dumarka yaa inta badan yidhahda, laakiin anaha caaw u dhihi doona, nin kastoo wanaagsan qof dumara daba socto wanaagsan. Waxaan rabaa intaanan gudaha u gelin principleska, waxaan rabnaa inaan intaan principleska iyo mabaadi'da ururka aan hore u gelin, inaan hal hadal idhaahdo oo baryaha idaacadaha ka soo socday oo dad maybe si xun u turjumeen, inaan wax ka idhaahdo sababtaan ku tegay Soomaaliya oo prime minister ku noqday. Dad badan baa isweydiinaya, laakiin waxaan leeyahay, haddii la yidhi Maxamed Farmaajo dhaqaale ma wadan, waa run, dhaqaale ma wadan. Ilaah baa markhaati ka ah inaan waxba kala soo tegin. Waxaa la yidhi ciidan ma wadan, waa run, ciidan ma wadan, laakiin ciidankii joogay yaan tayeeyey oo xaqa waxu lahaayeen iyo waxay mudnaayeen, oo ay ka mid tahay noloshoodii inaan karanti karayno, koodii dhaawacma inaan daaweyno, kii dhinta carruurtiisa inaan mushahar u wadno. Waa tayeen ciidankii oo waxay lahaayeen ay mudnaayeen yaa siin. Istraatiijiya laakiin waa la tegay meesha. Istraatiijiya waa la tegey. Istraatiijiyada aan la tegey oo madaxweynaha uu iga soo xushay intii interviewga laga qaaday waa hordhigay, baarlamaankana waa ka hor akhriyey, anaa diyaarsaday. Istraatiijiyadaas waxaa ugu horreeyey wada shaqayn oo ummadda Soomaaliyeed 10kii sano lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyaba ee la ahayd wada shaqayn oo madaxda dhexdooda ah. Madaxdii, madaxweynihii iyo prime ministeradii soo jiray, waad og tihiin khilaafaad badan yaa hareeyey, taasoo diiday in innaba ha yaraatee wax horumar la gaaro. Waxaan ballan qaaday oon idhi wada shaqayn buuxda in laga helo madaxweynaha iyo prime ministerka, in laga helo prime ministerka iyo wasiiradiisa, oo aan u shaqeyno si team. Waan u shaqeyna, Ilahina waa nagu guuleeyey. Istaraatiijiyada labaad waxay ahayd waxqabad. Maxaa yeelay runtii 10kii sano ay jirtay xukuumaddii kumeelgaarka ahayd waxaa la waayay waxqabad. Maxaa yeelay hadduu mar khilaaf jiro waxba lama qaban karaba. Haddii madaxweynaha iyo prime minister is haystaan, waxba lama qaban karo.
Marka markii la hormariyo wada shaqayn, wax waa la qaban karaa. Wixii aan qabanay marka idinkaa markhaati kaasee gabadha wasiiradii hore u hadashay Sahra ay tiri waxaan ka bilownay amniga. Waataan nidhi waxaan howlaha amniga Xamar kusoo afjaraynaa muddo 100 maalmood, soo ma ahayn? 100 maalmood Al-Shabaab wadday farta ku hayeen 100-kaas maalmood waa tirinayeen. Waxay lahaayeen wiig baa dhammaaday, maxaa soo socda? Wiig kalaa ku xigsaday, ilaa markii ugu dambaysay aan qabanay wasaaradda gaashaandhigga, warshadda caanaha ee maxaa African Village, qayb ka mida Bakaaraha, jidkii 30-ka ilaa Siinaay, Boondheer oo dhan ilaa aan qabanay oo aan ogaanay inay burbureen oo aan weliba dhaawac u geysanay ninkoodii ugu sarreeyey oo la oran jiray Faysal Rasuul Cabdullaahi Maxamed, oo ahaa nin wakiil u ahaa Alqaacida Soomaaliya iyo Africa wakiil uga ahaa. Taasna waxaa lagu gaaray ciidanka qalabka sida oo aan tayeennay oo waxay u baahnaayeen aan siinay, raashinkii ay waayeen aan dib ugu soo celinay, mushaahar joogtaah aan u samaynay, koodii dhaawacma aan daaweynaynay, kii dhintana aan carruurtiisa iyo caa'iladiisa ka warqabnay. Kuwii 77-dii ku dhaawacmay naftigooda, maxaa yeelay haddii kii waagaasi waddanka u dhibaatooday oo u dhaawacmay ama u curyaamay aan waxba la siinin, kan hadda ma dagaalgelin kartid. Wuxuu leeyahay kan hadda jooga markaas, kii horaaba aan la daryeelin, sidee aniga aan u dhiman karaa? Markaasi waxay kaliftay in tayadii iyo geesinimadii iyo dadnimadii ciidanka qalabka siday ee Soomaaliyeed oo lagu yaqaanay geesinimada inay la soo noqdaan wixii lagu yaqaanay. Taasaana waxay keentay in Shabaab la baacsado oo ilaa xitaa gobollada Gedo iyo Jubbooyinka aan ka saarno, gobollada dhexena aysan inch wax la mid ah aysan soo haweysan. Taasna waxaa kalifay in ciidankii qiimahoodii iyo sharafkoodii aan soo celinay. Waxaa ku xigay dowlad wanaag oo runtii markii khilaaf uu jiro iyo wada shaqayn la'aan ay jirto, isfaham darro, waxba lama qaban karo. Markaasi waxay dhaawacday in barnaamijyadii dowladda ay ku shaqayn lahayd ay curyaamaan. Waxaan weydiistay wasiiradan gadaasheeda taagana markhaati ka ah, wasaarad walba inaan weydiistay 100-ka maalmood inay iisoo gudbiyaan qorshahooda shaqo. Gabadha walaashee oo Maryam Qaasim oo caawa meesha sida fiican oo qiimaha leh uga hadashay, waxay ii keentay waxaa ka mid ahaa inay soo tiri waxaan aruurinayaa 400 oo caruur oo agoona oo maxaan ku idhaahdaa ka yimid maxaan ku idhaahdaa guryo aanan dabku ka shidnayn. Ay tiri qorshahaygu ku jiraa ee lacagtaas ilmahaas 400 aan ku xanaanayn doonno halkaan soo dhig. Ilaahay wuxuu kalifay bil gudaheedii 400 oo carruur oo agoon u badan oo daryeel u baahan inaan siinaynay quraac iyo qado iyo waxbarasho.